Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, maamulaha hay-adda gargaarka ee Yaasmiin, Yaasmiin Foundation, waxaan marka hore u mahad celinayaa Deeqa Sona iyo Ohio Somali TV oo maanta igu casuumay xaruntooda ee magaalada Columbus. Waxaan magaalada imid maalmo ka hor, waan u imid xafladdii ballaarneyd ee Somali Global Awards ee ka dhacday magaalada Columbus. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii igu soo casuumay xafladdaas oo si quruxda badan u dhacday. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus iyo agaarkeeda waxaan si sharaf leh ugu casuumayaa inay kasoo qayb galaan xafladda sanadguuradii 14aad ee kasoo wareegtay aasaaskii hay-adda gargaarka ee Yaasmiin, Yaasmiin Foundation, oo aan ku qaban doono Ceergaabo Restaurant maalinta Sabtida ah, June 8deeda, 5ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeennimo. Reer Ohio, Soomaalida ku dhaqan Ohio waxaa lagu yaqaanaa Soomaalinimada iyo soo dhoweynta. Waxaan idinka rajeynayaa in habeenkaa Sabtida ah meel kala fadhiisto la waayo xafladda. Walaalayaal, kasoo qayb gal wanaagsan.